Waxaa jirtay muddadii 2da sano u dambeysay intii uu geeriyooday taliyihii nabad sugidda gobolka, Allah u naxariistay Bakaalko, in la sameeyey afar shirqool oo waaweyn oo la rabay in lagu khaarijiyey guddoomiyaha degmada Doolow. War waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo si wanaagsan loola soo shaqeeyey, oo qaar hadda dowladda federaalka ay mas-uuliyiin ka yihiin, qaarna ay dibad joog yihiin, oo stateka Jubbaland ka soo shaqeeyey, oo maanta ka shaqaynayo wax aad u foolxun oo la qariibsado. Waxaa kaloo gacan weyn ka geystay badbaadada guddoomiyaha oo si dhow oo la socday shirqoolladaas, oo midka ugu dambeeyey uu dhacay toddobaadka hadda lasoo dhaafay, ciidamada amniga qarsoon. Inaan saaka qodob xasaasi ah oo degmada Doolow ka dhacay inaan halkan aan oga hadlo. War waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo si wanaagsan loola soo shaqeeyey, oo qaar hadda dowladda federaalka ay mas-uuliyiin ka yihiin, qaarna ay dibad joog yihiin, oo stateka Jubbaland ka soo shaqeeyey, oo maanta ka shaqaynayo wax aad u foolxun oo la qariibsado. Waxaa jirtay muddadii 2da sano u dambeysay intii uu geeriyooday taliyihii nabad sugidda gobolka, Allah u naxariistay Bakaalko, in la sameeyey afar shirqool oo waaweyn oo la rabay in lagu khaarijiyey guddoomiyaha degmada Doolow, laakiin bifadlillaahi wuu ka badbaaday. Ilaahay nimcaddaas ayaan oga shukrinaynaa. Waxaa kaloo gacan weyn ka geystay badbaadada guddoomiyaha oo si dhow oo la socday shirqoolladaas, oo midka ugu dambeeyey uu dhacay toddobaadka hadda lasoo dhaafay, ciidamada amniga qarsoon. Waa indho qarsoon oo la socdo dadka howlahaas waday. Saddexdii hore waa lala socday, waa la fashiliyey. Midkii isbuucaan dhacayna waa la fashiliyey. Guddoomiyaha waxaa la rabay afartaas jeerba waxaa marar la isku dayay in la adeegsado xubno Shabaab ka mid ah oo si qarsoodi ah degmada lagu soo gelin rabay, ayadoo dhaqaale lagu bixiyey, ayadoo la siiyey facilitation wax loogu fududaynayo. Waxaan haynaa xiriiro badan oo aan daba soconnay. Midkii hadda u dambeeyeyna waxaa la rabay dad degmada ku sugan in loo adeegsado, laakiin indhaha dheer ee sirdoonka iyo laamaha qarsoon ee amniga ayaa daba socday, waana la fashiliyey. Waxaa la rabay guddoomiyaha in halkaas lagu khaarijiyo. Waxa loo khaarijinayana wax kale maaha: maxaad u wanaajisay xiriirka dariskaala dhexeeyo Etoobiya, maadaama dano badan isaga kaana xiran yihiin? Maxaad horumarkan u keentay? Maxaa isbitaalladan loo dhisay dabaqyada ah? Maxaa waxbarashadii degmada Doolow kor loogu qaaday? Maxaa annaga waxaas u qaban weyne oo adi aad u qabatay wey? Maxaa shaqa abuur u samaysay? Maxaad horumar u gaarsiinaysaa dalka? Maxaad dadka isugu xiraysaa? Muxuu ganacsigii booming u noqdo cirka u galay? Ilaah ayaa wax dilo, Ilaah ayaana wax nooleeyo. Ilaahay qofkuu raba asagaa dilaya, qofkuu rabana asagaa nooleynaya. Qof wax dili kara ma leh. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkii waxaas ka shaqeeyey ee dhagarahaas abaabulay ee aan dhowrka jeerba la soconnay in aan mar dambe looga aamusi doonin arrinta ayadaa. Waxaan lahayn bulshadii ay kala fogaan, dadka ha la isku hayo, laakiin intii hogaamiyahan dhallinyarada ay firfircoon dhibaato loo geysan lahaa, ayagaa dhibaato loo geysanaya. Ama horumar ay leeyihin ha noqdo, ama wax kaloo ayaga ay danahooda ha noqdaan, ama ha noqdaan dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin, ayagaa la qabanahayaa. Taasaan u sheegaynaa. Dhagarta ay samaynahayaanna ma aha mid meel gaarayso. Waxaad og tahay wax kaama taraan. Annaga waan ognahay, waana la soconnaa. Ciddii maanta dhiig hamuun u qabto iyo in dad la laayana horaan u soo aragnay. Maxaa lagu gaaray? Maxaa horumar ay u keentay? Aaway shaqooyinkoodii? Aaway danahoodii? Waxaaba maanta ma hayaan. Kuwaas waxaan u sheegaynaa: war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Waxaad ogtihiin degmadan Doolow in muddo 3 sano ah uu guddoomiye ka ahaa Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo deegaankan u dhashay. Ee Ilaahay baana u calfayoo qul illaahumma maalika almulki wey. Ilaahay ayaa bixiyo maamulka, Ilaahay ayaa qofka boqortooyo siiyo, Ilaahay ayaa saldanadda bixiyo. Marka guddoomiyaha intuu joogay wax badan ayaa degmadan ka qabsoomay. Waxaana ugu horreeyo in qabyaaladii iyo waxyaabihii hoose ee dadka dhexdooda ahaa meesha ay ka baxday oo dadka maanta ay siman yihiin.
Walaalana ay yihiin, cid gaar loo faquuqana aysan Doolow ka jirin. Waxa ugu darano Soomaalina afeeyeyna waa qabyaaladda. Waxaan odhan karnaa inta guddoomiyaha uu yimid, qabyaaladii meesha way ka baxday. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin ahna degmadan wuu ka shaqeeyaa, wuu ku nool yahay, cid gooni loo ceyrsadana ma jirto. Taasna waxaa keenay maamul wanaagga guddoomiyaha. Wuxuu kaloo guddoomiyaha wax ka qabtay oo degmada ay kaalimaha ugu fiican hadda soo gashay waxbarashada. Wuxuu teeyey waxbarashadii, wuxuu siiyey awood, wuxuu siiyey mataqaanaa kobcin. Waxbarashadii degmada Doolowna maanta meel heer sare ayay maraysaa. Wuxuu kaloo wax ka qabtay guddoomiyaha caafimaadka. Sidaad ogtihiin, degmadan Doolow waxaa ku yaalay isbitaalku ma olin, waxaa ku yaalay health center. Isbitaal lama dhihi karin buuxo, laakiin intuu guddoomiyaha yimid, dadkii deeqbixiyaasha iyo hay-adihii ayuu guddoomiyaha si fiican oola hadlay, maadaama uu yaqaano luuqadda lagula hadlo dadka Soomaaliya kaalmeeyo. Waxaa halkaas ka soo baxay in degmada Doolow isbitaal aad u weyn oo dhowr biyaano ah ay ka dhisaan hay-ado iyo shakhsiyaad mataqaanaa caalamka u dhashay dalal ka mid ah sida Ireland oo lacag ku bixiyey isbitaalkaas, oo maanta dad fara badan ay ka faa'iidaysanayaan, ahna isbitaal aad u qurxan oo noociisa gobolka uusan ku olin. Waxaa kaloo guddoomiyaha uu wax ka qabtay shaqo abuurka. Sidaad ogtihiin, shaqadu waxay ku timaadaa maamul iyo siyaasad iyo xasilooni in meesha ayada ay ka jirto. Maadaama intiiba la helay, waxaa ku soo dhiiraday degmada Doolow, maadaama dalka Soomaaliya inta ugu badan hadda waxa booskii dowladda dadka ugu jiro shaqooyinka qabta ay yihiin hay-adaha, hay-ado fara badan ayaa degmada ku soo kordhay oo kuwo NGOs ah iyo kuwo kale ee mataqaanaa UN ta qaar ka mid ah oo xafiisyo ka furtay halkan. Waxaa meeshaas ka yimid shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen. Shaqo abuur markuu degmada laga helo, dadka shaqa loo abuurana, waxaa dhaqaalahaas u gelayaa degmadii. Maqaayadaha wax loogu cunayaa, shaaha lagu cabahayaa, doobiga dhar laga geysanayaa, guryaha ganacsiga ayaa kiro laga bixinaya. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu wax ka qabtay amniga. Amniga sidiisaba wuxuu ku imaan karaa in laamaha amniga iyo maamulka ay wada shaqaynayaan. Guddoomiyaha laamaha amniga aad buu oola shaqeeyey, u taakuleeyey. Wuxuu ka taakuleeyaa waxyaabo badan sida shidaalka, raashinka marka loo baahdo iyo caafimaadka ciidanka, taasoo amniga 100% ka qayb qaadatay. Sidoo kale guddoomiyaha askarta xanuunsan iyo kuwa Muqdisho loo qaadahayo si free ayuu airportka tigidada oga shubaa si ay Muqdisho ama meelaha kale u socdaan daawo. Kuwa fasaxa, askarta fasaxa, sidoo kale guddoomiyaha wuxuu siiyey in tigidada uu ka bixiyo si reerahooda ay fasax ugu tagaan, waayo askar badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga gobolka Gedo, askartaas oo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq kuwa jooga ay ka mid yihiin oo garoonkan Doolow ka dhoof shilin lacaga lagama qaado. Maadaama askariga mushaarkiisa uusan tigid iyo biil u noqon karin, guddoomiyaha wuxuu ka qayb qaatay in tigidada laga bixiyo askarta. Waana ku bogaadinaa taas. Amniga ayay 100% ka qayb qaadatay. Waxaad ogtihiin qodobka ugu muhiimsanna uu yahay degmada xuduudda ku taalla degmooyin kale way ka duwanta. Mar haddii degmo xuduud ku taallo, guddoomiyaheedana wuu ka duwanaanaya guddoomiyaasha kale, sababtoo ah shar iyo khayrba meesha way imaanayaan. Hadduu guddoomiyaha xuduudda joogo sida Doolow oo kale uusan xiriir la lahayn dadka deriska ah sida Etoobiya oo kale, waxaa dhacayso in xuduuddii ay xirmi karto haddii xaalad amni ay timaado, amni darro iyo isfahan la'aan. Wuxuu ka shaqeeyey marka si aysan waxaas u dhicin in uu xoojiyo xiriirka dowladda deriska ah ee Etoobiya ee in badan naga kaalmaysa amniga. Aan dhihi karno kaalin mug leh ayay ka qaataan amniga degmadan Doolow, waayo waxay sugaan amniga garoonka, waxay sugaan amniga keelayaasha, waxay sugaan amniga buundada iyo meelo kale oo xafiisyada maamulka ka mid ah. Marka guddoomiyaha xiriirka uu hagaajiyeyna ku timid taas. Waxaas qabsoome oo dhan oo ay ugu horreysa xiriirka dowladda deriska, dad bay meeli bugta ayaa ka soo dhex baxday.